Deegaanka Bacadweyne oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, ayay iskaga soo baxeen ciidankii xoogga dalka iyo kuwii dadka deegaanka ee magaaladaasi ku sugnaa. Bacadweyne waxa uu ka mid yahay deegaano iyo magaalooyin kale oo ay maalmihii ugu dambeeyay ciidanka xoogga dalka kasoo baxayeen. Dadka deegaankaas iyo warbaahinta Galmudug ayaa sidoo kale xaqiijisay in deegaankaasi Bacadweyne oo ah magaalo soo koreysa ay kasoo baxeen ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii dadka deegaanka ee caawinaya ciidanka xoogga dalka. Dadka deegaankaas Bacadweyne ayaa la sheegay in maanta ay kusoo baraarugeen ciidanka xoogga dalka oo alaabahooda ka guranaya magaaladaasi. Ciidankan ayaana la sheegay inay usoo gurteen deegaanka Laasgacambey oo u dhow islamarkaana aada uga fogeyn magaalada Bacadweyne. Caad iyo Camaaro iyo deegaano kale ayaa ka mid ahaa deegaanadii laga soo gurtay oo ciidanka xoogga dalka ay isaga soo baxeen. Dowladda federaalk Soomaaliya weli si rasmi ah ma aysan uga hadlin ciidamadan magaalooyinka waaweyn soo faarujinaya ee kasoo baxaya sababta keentay inay kasoo baxaan. Sidoo kale magaalooyinkaas waaweyn ee Bacaadweyne, Caad, Camaara iyo kuwo kaleba waxa ay ka mid yihiin deegaano ku suntan dagaalo xoogan oo ka dhacay deegaanadaasi oo kooxda Al-Shabaab markii laga qabsanayay ma ahayn deegaano ay badanaa Al-Shabaab iskaga baxeen ee Al-Shabaab ayaa weeraro xoogan kusoo qaaday intii ay ciidanka dowladda haysteen. Sidoo kale markii hore ee laga qabsanayay dagaalo xoogan ayaa lala galay kooxda Al-Shabaab. Taliyayaal, saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidan kale oo dabley ah ayaana lagu waayay. Waxaa ugu caansan taliya Suulnuge oo ka mid ahaa saraakiishii lagu waayay ama ku geeriyooday dagaalkaasi. Maantase deegaanadii lagu waayay askarta badan ee dagaalka badan lagu bixiyey in la qabsado ayay iskaga soo baxeen ciidankii xoogga dalka iyo kuwii dadka deegaanka, taasi oo markaasi niyadjab ku abuuri karta bulshada qaarkeed iyo ciidanka xoogga dalka ee dagaaladaasi galay intaba. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen magaalooyinka Caad iyo Camaara, balse Bacadweyne oo meel ku dhow ay ciidanka xoogga dalka joogaan lama xaqiijin ilaa iyo hadda inay dib ugu soo laabteen Al-Shabaabkii marka horeba laga qabsaday. Laakiin waxaa la xaqiijiyey Caad iyo Camaara inay mar kale gacanta u galeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaaci jiray magaalooyinkaasi Caad iyo Camaara intii ay gacanta ciidamada dowladda ay ku jireen, waxaana la xasuustaa inay dad isku qoysa ku naf waayeen madaafiic ama hoobiyaal ay kusoo tuureen kooxda Al-Shabaab. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wixii warar ee kasoo kordha dagaalada Galmudug halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.